Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Febraayo sanadka 2026. Waa barnaamijkeen maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka saakay aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay xalay inaanu hurdo wanaagsan hurdin kadib markii warbaahinta Maraykanku ay qoreen warbixinno ay leeyihiin Iiraan ma aha Venezuela. Haddaba wixii arrinkaa laga yidhi ayaanu tafaasiil idinkaga haynaa. Imaaraadka oo sheegay in lasoo weeraray, tolow yaa soo weeraray? Iyana waan idiin hayaa. Weerar noocee ayaa lagu qaaday Imaaraadka? Af labadii ayuu qaylinayay xalay ilaa saakay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Sacuudiga oo fariin u diray Maraykanka, dowladda Maraykanka, iyagoo yidhi: "Iscaddee, mowqifkaagu muxuu yahay?" Hadal uu jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay. Waa subaxnimo Axada. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Imaaraadka oo la weeraray isagoo af labadii qaylinaya. Haddaba weerarka lagu qaaday Imaaraadka iyo sida ay wax u dhaceen iyo warar kalaa noo soo socdaa, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa oo ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay wareer u galay, hurda la-aana ku dhacday. Warbaahintii Maraykanka qaarkeed ayaa waxay qorayaan, waxay leeyihiin: "Ogow, Venezuela ma aha Iiraan." Macnaha adoo laafyoonaya o iska raaxaysanaya inta lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii, aada miidiyaha soo istaagtay, aada iska baashaalaysay, halkan ma ahanaa la yidhahdeen, halkan qiyaamihii yaa dhacayaa layidhi. Warbaahintii ugu afka dheereed Maraykanka qoraysa. Weliba waxay soo xiganayaan hay-aad iyo dad ku takhasusay arrimaha ammaanka. Waxay leeyihiin dagaalkan in laga fiirsado u baahan yahy, in xogo badan la helo u baahan yahy. Wixii hubaan haynay meeshaa la isugu geeyey, maxaa dhici doonaa? Ma halaagsami doonaan? Marka sheekadu waxay noqotay marba marka ka dambeysa ninkii Trump ahaa talooyin kala duwan iyo waxbaa la siinaya. Waana nin aada miidiyaha ugu xiran oo akhriya oo wax maanta o dhan miidiya ku dhex jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News, wuxuu leeyahay jariirada weyn ee New York Times ayaa qortay weerar lagu qaado Iiraan inaanay noqon doonin mid sahlan oo la mid noqon doona sida Venezuela oo kale. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay inkastoo Maraykanka ciidan fara badan oo militariya uu isugu geeyey mandiqada gobolka Bariga Dhexe, haddaba madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda ku jira daraasaad iyo kala doorasho qaabka wax u dhici karaan iyo Tahraan sida loo weerari karo. Haddaba khubaro uu la hadlay telefishinka baalkii wargeyska New York Times ayaa waxay sheegeen inaanay noqon doonin arrin sahlan sidii ka dhacday Venezuela madaxweynihii laysku soo xirtay Nicolas Maduro. Waxay wargeysku leeyahay khubarada aanu la hadalnay waxay digniin siinayaan dagaalkan inuu noqon doono mid daba dheeraada oo rafaad fara badan uu halkaa ka dhici doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in la weyn doono xaqiiqdii nolosha askar badan oo Maraykana iyo dad Maraykana inay halkaa ku halaagsami doonaan. Yaa qoraaya? Waa New York Times. Waa sheeka yaabla waayo. Waa idiin sheegay ani meeshaan waxbaa ka soo socda. Dad badanoo aada uga xiran barnaamijyadayda waxaan arkayay commentiyada soo qorayoo leh waa markay halaagsami lahaayeen. Haddaba marka sheekadu marka halkaa ma sahlanaa laleeyahy, xaalku halkaasay arrintu maraysaa. Waa taa barnaamijkii xalay intii daawatay way daawadeenee gantaalka cusub ee Iiraan ay tijaabisay saacadihii lasoo dhaafay oo asaguna argagax kale ciidamada Maraykanka ku abuuray. Maxaa kaloo dhacay wararkii ugu dambeeyey xalay? Markabkii oo weynaa ee la sugayey, USS Gerald Ford, wuxuu yimid badda Mediterranean, halkaasuu ka dagaalami karaa haddii loo baahday lahayd.
Hadda markabkii kale iyo ciidankii kale way u yeereen, soo dhaqaaqeen, soo gudub Bariga Dhexe inaad timaado. Meeshan waxbaa ka karkaraya dheen, xaggaa ka xariiftamaa ma la iska yeelay. Haddii la halaagsamaa waa dadkao dhan waa wada halaagsamaa lagu leeyay. Marka wararkaas ayaa saakay ugu waaweyn. Xaaladda wax ilaa hadda isbedelay oo aan hanjabaada ahayn ma jiraan. Trumpna waa tii hanjabaadiisii ugu dambeysay 10 ilaa 15 maalmood aan u qabtay uu lahaa. Marka xaalku kollay halkaasuu joogaa. Markabkii kalena wuu soo gudbaa la leeyahay, isaguna 2 ilaa 3 maalmood ayay ku qaadanaysaa inuu ku biiro kuwa ku sugan Bariga Dhexe oo uu tago Badda Cas iyo Baxrul Carab iyo meelaha inuu tegi doono. Marka wararkaas ayaa Iiraan kasoo kordhay. Dhanka kale, sheeko kaloo yaab laha jirta. Nimankii Imaaraadka waxay iska soo jareen saacada ka hor, waana la soo weeraray. Weerarka marka muxuu yahay? Weerar waxaana laku soo qaaday, yidhaahdeen, dhulkana lala jari lahaa. War sidee wax u jiraan? Waxaa la yidhahdaa weerar dhinaca internetka, hay-adihii dowladoo dhan, goobihii muhiimka ahaa ee waddanka oo dhan Imaaraadka lasoo ataayo, dukumentiyadii ashkhaas, shakhsiyaad ayaa lasoo weeraray. Haye, kadib maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen waxaynu leenahay koox dhisan oo loogu talagalay inay difaacdo dowladda markii weerarka noocaasa lagu soo qaado. Kooxdiyaa marka naga difaacday dheh. Laakiin waxay yidhahdeen weerar halis badan oo ay ku tilmaameen weerar irhaabi oo ahayd, argagixisaana soo weerartee dheheen, oo wixii dowladoo dhan hal mare shutdown ka dhigi lahayn, macnaha way wada damin lahaayeen wax kastoo dowladdu lahayd. Marka waxay yidhaahdeen baaritaanaan ku haynaa ciddana soo weerartay, yaa waaye, yaa loo adeegsaday, yaa waa kuwaan. Hadday mar kale nagu soo celiyaan khataraanba gelaynaa. Imaaraad dhan waa la iswaraysanaa, wax u shaqaynaa lama arko. Haa, cabaadkoodaa baxay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray saakay. Wuxuu leeyahay Imaaraadku waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar dhinaca internetka oo lagu soo qaaday oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixisada internetka ay soo weerareen. Golaha amniga saybraniga ama ka hortaga weerarada internetka ee Imaaraadka ayaa war rasmiya oo ay soo saareen saakay waxay sheegeen inay fashiliyeen weerarkaas lagu soo qaaday Imaaraadka, waxayna sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso ah. Waxaana ay sheegeen weerarka in lagu bartilmaameedsaday dhammaan goobaha muhiimka ah ee waddanka uu leeyahay, sida goobaha halbowlayaasha dalka ayay yidhaahdeen ayaa lasoo weeraray. Waxaana la isku dayey in la fariisiyo dhammaan shaqada dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan iyo adeegyada caamka ah ee bulshada. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM ayaa sheegtay saacada ka hor in kooxdooda difaaca ee dhanka internetka ay hujuumkaas ballaaran ka hor tageen. Haddana waxay sheegeen in la badbaadiyey shakhsiyaad weerar lagu ahaa bayaanaadkooda ama xogahooda gaarka ah iyo weliba adeegyada muhiimka u ah bulshada oo markaa weeraro culus lagu soo qaaday. Ninka Imaaraadka yaa kusoo weerara ma aqaanuu leeyahay. Waa gelgelataa lagu leeyahay Imaaraadka saacada ka hor meel laga jiray aqoon waayeen. Combyuutar kasta waa loo soo daatay, dalaq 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 dalaq. Marka waxay leeyihin laakiin waa ka hor tagnay. Wax kale oo kolay tafaasiila oo intaa dhaafsiisan maysa sheegin. Waxayna idhaahdeen baaritaan ayaanu ku haynaa. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo, Sabtidii gelinkii dambe ee shalay ayay Iiraan waxay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay liiska argagixisada ku dartay dhammaan ciidamada Midowga Yurub, kuwa badda iyo kuwa cirka. Sababtu maxay tahay? Iyagaa markii hore ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dareen liiska argagixisada yidhaahdeen. Marka yaan liis kugu dari karinay dheheen, kooxaha argagixisada caalamka ayaan anaguna u aqoonsanay dheheen ciidamada Yurubiyanka, weliba kuwa badda iyo kuwa cirkay dheheen, labadaasay yidhaahdeen. Haddaba aanida tusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Iiraan waxay iyaduna ku dartay liiska argagixisada ciidamada dowladaha ku Midoobay Midowda Yurub inay yihiin kooxo argagixiso ah.
Gaar ahaan ciidanka badda iyo ciidamada cirka ayay yidhaahdeen ayaynu ku darnay hawshaa aan ku darnay. Marka sheekadaas iyaduna Iiraan waa iska barayteenaysaa. Waxaa sidoo kale hadlay goor dhoweyd madaxweynaha Iiraan oo isaguna yidhi hanjabaad waxba mana looga qaadayo. Ciddii ku fakaraysuu yidhi inay hanjabaad wax nooga qaado oo aanu ka tanaasulno waxyaabo badan, ha sheegaynu dhahay saaxib, dhulkaana la go'i karuu yidhi, ama cida dadaan dhulka la goynaynaa yidhi. Marka hadalkaas isaguna madaxweynaha ayaa isaguna goordhow sheegay, Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo oo ah madaxweynaha Iiraan. Warar kale oo iyadana warbaahinta qaar ay qorayaan waxay leeyihiin Aayatullaahiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka qaybo ka mid a ayaa waxaa la sheegay in ammaankooda aada loo ilaalinayo oo markaa laga baqayo weerar gaadmaa inuu dhaco saacadaha soo socda. Waqti kastuu Trump iska soo weerari karaa, laakiin marka waxaa la yidhi meelo oo ammaankooda aada loogu ilaalinayo ayaa la geeyaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa Sacuudiga oo warbixin ka sugaya dowladda Maraykanka. Kala caddee hadalka safiirkaaga uu ku hadlay kuu fadhiya Israa'iil inaad la qabtaan iyo in kale, noo kala caddeeya. Safiirka hadalkiisa waa la soconay, waa ninkii yidhi Israa'iil xaqay u leedahay Bariga Dhexe dhan inay qaadato kulaa. Maxaa dhacay? Diinteeda tawreedkaaba faraysa kulaa. Marka taas maaba laga hadli karaa? Cidday rabtay ku duulay, waaba iska qaadanay kulaa dhulka. Waxaa ka hadlaysaan meel heblaayay booday. Suuriya hadda markuu Bishaar ka baxay dhul ka qabsatay, Lubnaanay meel qabsatay. Ha war waa Bariga Dhexe dhanaa diinta u ogoshahay kulaa. Marka dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta oo dhan waa qaylinayaan. Maraykanka ninkan ka waran, Sacuudiga marka loo soo xil saaray aan idintuso. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii subaxnimo. Saakay waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa ilaa dhowr iyo toban dowladood oo Caraba iyo kuwo Islaama ayaa si weyn u dhaliilay hadalkii kasoo yeeray saacada ka hor safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Dowladahaas si kulul ay u cambaareeyeen hadalkiisa. Wuxuu leeyahay Israa'iil way qaadan kartaa Bariga Dhexe oo dhan, diinteeda towreedka u qoraysa kula. Waaba nin yaabla waa ninkaas. Haddaba marka maxaa kaloo soo baxay? Sacuudiga marka loo xilsaar waxaa la yidhi waayadan Bin Salmaan adig iyo odaga waa isku shushubanayseene, ninkii Trump ahaa arrinkan kasoo caddee. Sacuudiga warqaday qoreen, Maraykanka u direen. Dowladda Maraykanka noo kala caddaysay yidhahdeen waxaan inaad ku raacsan tihiin safiirkiina iyo in kale. Haddaba markaan idin tuso, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay Riyaad waxay ka dalbatay Washington inay mowqifkeeda caddayso ku saabsan hadalkii uu jeediyey ninka la yidhaahdo Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ilaa hadda marka dowladda Maraykanka wax jawaaba oo hadda kasoo baxay malaa laleeyahay, laakiin Sacuudiga hawshaa loo xilsaaray, isagaa marka war laga sugaya. Waaba iska cadday leeyihin dadka wax falanqeynaya. Maraykanka ninkan haddii uu qalad sameeyey markiiba wasaaradda arrimaha dibaddaa soo hadli lahayd, waa ninkaa xilkaa laga qaadi lahaa, cudurdaara la bixin lahaa. Marka sheekada waaba sheekadii u qarsoonee Trump iyo Netanyahu ninkaa banaanka keenaaba laleeyahy. Marka adinkeedii talaa lee Carabay saa isaga celisaan Maraykan iyo Israa'iil. Haddaba barnaamijkii waa nagaytaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkaaga aragtidaadana waa muhiim. Inta aan mar kale.